Waxaan leenahay inta haysta, intaad haysan kartaan haya. Xeershajabkaa aad bilowdeen, berigaa aad bilowdeen idinkoo xusbiga waddaniya, kaasaanu ku dhaqmanaa maantaanu qaadan anagu.
Sharcigii baanu horraysiinay, damiinkii baanu horraysiinay, wax allo waxaasoo dhamme hadday socon waayaan, mudaharaad baad sheegaysaa, wax ka daran baanu samaynaynaa. Waa hadday samayn waayaan oo dhici waayaan.
Waxaad ogsoontihiin suldaankii guud ee Cabdiraxmaan Ciro shalay deegaankiisa uga tegey ee bannaanka u istaagay ee Muuse Biixi ilmaadeerka ahaayeen Cabdiraxmaan Ciro ka doortay bahdilka iyo sharaf dhaca ku dhacay.
Inan baa xidhan, 20 inan oo reerkaa haddii la xidho kamaan gudgelayn, laakiin waa inan weeyaan oo lagu tacadiyayo oo loola ficiltamayo.
Bacda marka afurka lasoo afuro, waxaanu iskugu soo bixi doonaa dhammaan dhallinyarada, mudaharaad baan iskugu soo bixi doonaa.
Talada xunay naga doonaya inaynu samayno Waddani iyo kooxda maamulaysa madaxtooyada ee Cabdiraxmaan Ciro uu dalka ku fasaxay ka aqbali mayno.
Waraaqihii aan ku dalbanay mudaharaadka salbiga wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxa weeye xafiiska barsaabka, timeka amba waktiga mudaharaadku dhacayaana waa caawa, waana 8-da ka dambeeya. Waxaan filayaa mudaharaadka xilligu waktigu dhacaya waa 7-da weeye.
Daawadayaal, magaalada Hargeysa waxaa ka taagan xiisad aada u xoogan oo ka dhalatay kadib markii gabadhii Ubax Cabdiraxmaan ee loo yaqaanay Goosha Isaaq loo diiday in la sii daayo. Gabadhaasi maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay amar buuxa ay ku bixisay in la sii daayo kadib markii ay gadatay xariggii iyo weliba lacagtii la saaray intaba. Balse xeer ilaalinta Somaliland ayaa xalay ku dhawaaqay inay raacfaan ka qaateen, isla markaasna xariggaas ay gadatay gabadhu aysan suurtagal aysan ahayn, la doonayana muddada halkaas sanaa gabadha inay xabsiga kusoo dhamaysato. Maanta waxaa bilowday mudaharaad aad u xoogan oo la qalqaalinayo, la doonayana in habeenimada caawa ah uu ka bilowdo guud ahaan Somaliland, weliba inta ay degta beesha Suweer Awal. Barnaamij waxaa ugu horreeyay saaxiibkii Gooni la falanqeyn doono haddii ba yidhaahdo. Gooni waa kusoo dhaweynaya. Kolley waa aragtaa xaaladdu meesha ay marayso. Gabadhii Ubax Cabdiraxmaan Cumar ina Xaawo Cabdi, gabadheeda mataqaana waa xiran tahay. Daraad cod bay soo duubtay inay ku dhiban tahay mataqaana jeelka sanadkii lagu xukumay iyo maxkamaddu amartay, sida warqadda aan dadka aan la wadaagnayba, in la diiday in la qaato, racfaan ay ka qaateen mataqana xeer ilaalintii. Xaaladdu ay sii adkaanayso, ladeega waxaa dhibana ka ah gabadhan iyada ah Israa'iil, dee wax kale ma jiraba.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta gabadhan waa run, wax loo daba taagan yahay si markaa u fiiriso. Waxaa waye aqoonsiga nacaladnaa ayay baashi daba taagan tahay. Nimankan halkaas lagama maro oo marba meeshay saaran yihiin cid ka hadli karta male. Hadda kahor laftinaga iyo Etoobiya saarnaayeen, cid Etoobiya wax ka sheegi karta Ma jiran.
ma jirin.
Soomaalida reer koonfurka markay wax ka sheegaan Etoobiya way qeylin jireen. Waxaa waaye waana dulminayaan, annaga walaalaheen yihiin, annagaa rabna, annagaa kan. Haddadan waxa waaye nimankan ay hadda koofiyad dartay haddana isku dhiibeen, leeyihin halka annagaa rabno, annagaa rabno, waa lalama hadli karo. Waa aragta hadda waxay leeyihin haddana waxay inkirayaan inay islag siiyaan. Howlahaas oo dhan waxa waaye maxaa waxa looga sheegayaa nimankan la yidhahdo koofiyad darta. Gabadhan Goosha Isaaq 2 isbuuc ka badan xiran tahay. Maxkamad ayaa markaasi xukuntay, go-aana laga gaaray, dhaqaale wixii way bixisay laga rabay, waxa shuruudo saddex shuruudood way buuxisoo dhahay, laba shuruudaa dhimanoo falka kase u samaysay. Haddii ka soo haddii kaleba soo canshuur soo lagama qaadin lacag.
Soo lama xukumina.
Soo lama xukumin oo soo xabsi maysa soo mutaysan. Xabsigaas marka ayada lacag ahaan ma loogu celinaa? Maya. 15-ka beriya xirneed ma loo lacagayna ayada naftigeeda?
Maya.
Ilan moogtahay ciqaab waaye qayb ka mid ah.
Zaid.
Lacagtin waa ciqaab kale. Maxaa la lahaa, isheeg, hanjabaada iyo digniinta la siinayo waa ciqaab kale waay. Marka racfaanaan qaadanay maadaama aysan raaligelin bixin, kasna waxa ay u tiri aan racfaan u qaadan oo leeyihin.
Ko.
Waxyaabaha la yaab kale marka taasaa kamid ah. Maxkamaddu kama dambeys inay noqotaa la rabaa. Racfaan marka la qaadanayo waa in wax gara qofka oo la yimaada. Gabadha hadalkaas ay tiri keliya ayaa lagu haystaa, hadalkay tirina waa hadal sax.
Maxkamadda marka racfaan laga qaadanayo, soomaha markii go-aanka lasoo saaro intaysan in maxkamadda ay tiraa racfaan baa ka furan, lama dhihin.
Lama dhihin.
Laakiin waxay maxkamaddu waxay tiri waxaan amar buuxa ku bixinaynaa in gabadhaasi la sii daayo. Waa amar maxkamadeed.
Amar maxkamadeed waay. Marka meesha dee horta waxaan arkayay nin hadlayay oo shalay hadlayay oo afka tirtiranaya qaadka. Dadka maxkamadda jooga waa dadkaas iska qaylayo.
Yaa rabbi.
Waa dadka wax laga sugayo. Labadiisa fururiyada dhinacyada wuxuu ka tirtiraya qaadka iyo wix oona hadalna ujeedinaa. Wuxuu leeyahay kama hadalka kama ahna kasoo ka aha. Annaga marka maxkamadda racfaanka maadaama aan nahay, anagu racfaan ma qaadanin, laakiin waan ku dhegana. Waxyaabaha la yaab kale ku tusinaysaa.
Waa iskaga dhegan yahay.
Waa la isaga dhegan yahay.
Marka
Waa sababtii maalinkii markii ay maxkamadda sii daysay intuu nin iskaga qaatay gaari uu guri iska geystay.
Guri iska geysta, ha.
Uu yidhi halkaa loo hayaba.
Isku matalisi waa meeshan. Marka meel oo askari Nuur Saajin iyo Jarmal iyo Bakayle ay ka yihiin sirdoonka leexsan.
Iyo Bakayle ka arriminayaan. Aada weyn.
Wanaag kama jiro. Sa aniga aaminsanaha dhib badana meesha ka jiro. Marka xaaladda ma sahlano. Beesha Habar Awal waxay tirahda hubkan waan qaadanaynaa, kacdoon wax ka daran waan sameynaynaa, hadal wax ka daran waan sameynaynaa, wax alla wixii awoodeenna ah ayaan hadda wixii ka dambe ku dhaqaaqaynaa.
Maanta waxaan halkan ka raaligelinayaa taageeradii aan u fidiyey Cabdiraxmaan Ciro markii uu doorashadu u socday. Reer Somaliland waan ka raaligelinayaa, waayo saan moodanay sida uu noqday isma laha.
Isma lahan, ha.
Isma lahayn Cabdiraxmaan Ciro reer Somaliland kusoo noqdo bahdili doono, xirxiri doono, dhibaateyn doono, kuma fikirsanayn. Xilligaas Muuse ka cararin, laakiin waxaan ogaanayba inuu Muuse iqarso ahaaba.
Horta Muuse iyo Cabdiraxmaan
oo nin matala karmeed oo wax iska celin kara u ahaaba.
Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro shaqa iskuma laha. Waxaa dhahdaa da nin haddii uu ka oo caloosha kasoo jeedo hadduu yimaado, hadduu ka hor yimaado, hadhihin ninkan oo caloosha laga soo rido waa la dulmiya hadhihin. Kii caloosha ka ridin oo asaga dilaa laga yaaba.
Waa run.
Waxaa kaloo jirto hadda kahor waxaa jira nin oo ilkaha la beelay ayaa wuxuu qabi jiray haweeney. Isagana nin isku xoog badan oo ahaa, laakiin ilkiha ibra. Marka ilkahani waxaan la gelinayna ma jirin, taariikh hore waa. Marka islaana uu qabay, markay hilibka inta ururugto markay dhacaanka ka dhuuqdo ay siin jirta, afka ugalkala jirta. Hilibkaasoo iska lalaqo nafaqa wax ka dhigan jira nafaqo. Bis waa islaantiyaa marka dambe dhimatay. Ninka sidiis kale waa nin isku xoog badan howshiisa qabsanaya waa, laakiin ilkiyaa dam ahaa. Bis waxay yidhahdeen niyow naagta maga dhimatay wuu ooyey, wuxuu yidhi naagtaasoo kale weligay ma helayo.
Ko.
Marka ma naagta ma helaysataa wararnimo waxaa la yidhi iska aamusanayo, waxa waye kheyrka Ilahi uu furan yahay.
Haye.
Maalin dambe wuxuu helay mid inta hilibkii u budeysay ee u shiiday ee hilibkii oo dhadhan kale afka u gelgelay.
Dhacaankiisa dhan wato.
Dhacaankiisa dhadhankiisa wato. Qaadada inta afka u gelgelisay soo shiidana laqay. Wuxuu yidhi tii hore ilaa naarta ku fogay.
Ko, waxaa ma jirta.
Waxba kama jirno Sababtoo dhacaankii laqaysa.
Aada weyn.
Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Bixi, kii horaa fiicnaa, Muuse Bixiyaa fiicnaa. Iskuma dhowo, habeenii maalin la keliya. Muuse Bixi waxna waa qasayay, inuu wax qasayna waa caddaynayay, waxna lama gambanayn.
Wixii banaanka la taagnaaye.
Ninkan waa aamusan yahay. Dameerta waxaa la yidhi tan haraatamayso, tan qaylinayso iyo midda aamusan, midda aamusanaa daran. Cabdiraxmaan Ciro hadda ictiraafka ilaa hadda waa aamusan yahay, fidno la aamusan yahay, wanaag lama aamusan. Markaan waxaan aaminsanahay in Cabdiraxmaan Ciro hadda wixii ka dambeeya laga saaro Somaliland oo Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Ciise iyo Samroon dhammaan inta ku kacaan xilka laga qaaday nin kale loo dhiibo, taas aaminsanaani.
Maysaan bay noqonay.
Hore saas uma aaminsanayn, sababta waxaa waaye dulmiga ma fiicno. Cabdiraxmaan Ciro dulmi weyn oo reer Somaliland u geystay. Meesha kale hadda maxay meesha la yidhaha Go'da Weyn, waxaa laga taagay calanka Soomaaliya, waa Saaxil. Deegaan Go'da Weyn calanka Soomaaliya laga taagay. Aadaa lagu careysan yahay, waa Habar Awalaa degta meeshaas. Marka maxay kula tahay? Qof walbaba wuxuu careysan yahay koofidarta aqoonsigeeda, saldhigan la bixinaya, duqeymaha ka imaan kara ee dhibka shacabka reer Soomaaliya soo gaaraya ayaa qof walba ka fikiraya. Marka ana Cabdiraxmaan Ciro marka hore anigu waa taageera dhaftigeyga, waxaan leeyahay xalaal caleyk, waa qaldamay. Ninkaasna maanta nin fiican maaha, hala iska tuuro. Somaliland way ka shallayn doonaan Cabdiraxmaan Ciro dhibkuu noo geystay. Marka hore waxaan dhehayno Taariikh weyn ay noqone.
Taariikh bay noqon laga sheekeeyo.
War ninkan maxaa Garxajiska maxaa waxa looga ilaaliya xilkaa dhihi jiray, kanoo kale ku dhex Kanoo kale ku dhex jiraba.
Wax kalaa jirayba.
Marka ana waxaan aaminsanaha Muuse Biixi hadduu kusoo laabto xataa maanta inuu Cabdiraxmaan Ciro 100% dhaamo.
Weliba na waan taageeraynaaba.
Aad iyo aad.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibkay Gooni. Daawadayaal, intaasa muuqaalku soo afmeer la wadaaga saaxiibada.